Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyeyaal axsaab iyo siyaasiyiin kale oo ku baaqay in la beddelo xukuumadda Soomaaliya ee xilligan. Madaxweyne Farmaajo oo gelinkii dambe ee maanta u dhoofay dalka Masar. Soomaaliya oo mar kale ka hadashay ku garabsiinta reer Falastiin inay dowlad madax bannaan dhistaan. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland oo xukun ku riday mas-uul loo haystay eedeymo musuq maasuq. Somaliland oo xadidaysa xawaaraha gaadiidka si loo yareeyo shilalka gawaarida. Iyo dalalka Bakistaan iyo Iiraan oo samaysanaya ciidamo wada jira.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Isniina oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Isagoo intaas ka faahfaahsanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Hogaamiyaal axsaab iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay soo saareen baaq ku aadan in la bedelo xukuumadda Soomaaliya ee xilligan jirta. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday wararkaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Nairobi, caasimadda Kenya, ayaa maanta waxaa ku shiray hogaamiyayaasha qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Shirka Nairobi maanta ku qabsoomay ayaa si weyn isha loogu hayay, waxaana ay sheegeen inay Nairobi isla garteen markii ay Muqdisho u suurtageli weysay, kuna eedeeyeen dowladda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midka Ilays iyo xubno kale oo xisbiyo ka socday ayaa shirka qayb ka ahaa. Dhanka xildhibaanadana xubno ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Gaadi waa Xildhibaan Gandi iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Xildhibaan Maxamed Cabdi Gandi ayaa waxa uu sheegay in shirka sababta ay u qabteen ay tahay dib u dhac xilligan u muuqda in ay ku imaanayso doorashada marka la gaaro wakhtigeeda, islamarkaana ay qabaan cabsi badan oo taasi ku aadan.
Dowladdan waxaa lagu doortay oo ay ku timid inay 40 sannadood oo ay xilka hayaan inayna gaadhsiiyaan hal cod iyo hal qof. Soo ma garan? Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo haddeertaan wax tillaabaa oo laga qaaday in ay timaaddo in hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Dalkii in la xoreeyaa loo baahnaa, lama xoraynin. Cagsi waxaa waaye dhul badan baa laga baxay oo hadda waxaa waaye ay shabaabku ay qabsadeen moogta. Marka waxaa weeyaan waxaa annaga noo muuqda marka walaac ah, maadaama qorshuhu uu ahaa in marka la nabadeeyo dalka tirakoob la sameeyo, tirakoobka marka la sameeyo lagu saleeyo kuraasida imaanaysa, markaas ayadoo dalku uu amni yahay dadku ay codkooda ay la baxaan. Marka ma muuqato marka walaac inaanu walaacna taasaa keenaysa.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu soo jeedinayaan in la bedelo xukuumadda Soomaaliya ee xilligan, taasina ay timid kadib markii shalay Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in siyaasiyiinta looga baahan yahay inay tala siiyaan dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysaa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo. Way ku fashilantay marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo.
Laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas wakhtiga yaroo gaaban in la soo jeediyo. Waxaan loo soo jeedinaya waxaa weeye madaxweynaha wey. Hadda waxay la tahay xukuumadda isaga unbaa bedeli kara. Madaxweynaha proposalkaas loo soo jeediyo. Talo waa shalay, waa kii yidhi talahana la siiyo, talo waa in lay siiyaa. Shalay wuu ku dhawaaqay, mar walba waa lay dhaliilahu yidhi talaha lay siiyo. Taladii ugu fiicnayd maanta waa u malaynaysaa inay halkan ka soo baxdo.
Xildhibaan Fiqi ayaa hadalkiisa waxa uu raaciyey in ay bisha Juun ee sanadkan ay ku madalsan yihiin shir kale oo noocaan ah, islamarkaana la qorsheynayo in Muqdisho lagu qabto. Haddiise ay dowladda Soomaaliya diiddo, waa sida uu sheegay, ay ku qaban doonaan magaalo kale, waa magaalo kale oo Soomaaliya ka mid ah.
Shirka bisha Juun haddii la diido maxaa samaynaysiin? Ma dagaalamaysiin? Waxay la tahay haddaan dagaalamayno haddaba maanan nimaanen halkaas. Waxaan door bidaynaa shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadduu ka dhici waayana waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan. Waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabka inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa.
Shirka Nairobi ee ay maanta ay ku yeesheen siyaasiyiinta intooda badan dhaliilsan habka ay xilligan u shaqaynayso xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa maalin un kadib markii madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho ka sheegay in dhibaatada ugu badan ee xilligan ay wajahayaan ay tahay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu sheegay in ay yihiin kuwo dowladda duminaya, islamarkaana beesha caalamka uga dacwooda qaarkood. Sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Nairobi ee Kenya ee maanta shirka uu ka dhacay ay ku kulmeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo sidoo kale kulan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka. Tani ay dadka qaar waxa ay leeyihiin culayska ayay ku sii kordhinaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Markanna haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Masar, halkaas oo ka furmi doona shir deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha Suudaan, waxaana shirkaasi yeelanaya madaxda Midowda Afrika. Shirkan arrimaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo oo ah xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee iminka ka taagan dalkaasi Suudaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xusuusan tahay waa hiilkii iyo garab istaagkii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliya xilliyadii adkaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaadan doona, sida la tilmaamay, madaxda Midowda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoona la wadaagi doona mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageerada shacabka wadanka Suudaan. Soomaaliya waxay mar kale ka hadashay arrinta ku garabsiinta dowladda Falastiin in ay dhistaan dowlad madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shir gudoominayay kulanka gaarka ah ee golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiir arrimo dibadeed oo ay codsatay Falastiin laguna qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa mar kale sheegay go'aano ka soo baxay in ay taageersan yihiin sharciyada Falastiin ee samaysashada dowlad madax bannaan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo xubno kale oo ka mid ah Falastiin. Shirkani oo qabsoomay shalay oo Axad ahayd ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxauu ka dhex sheegay in mowqifka Soomaaliya ee arrinta Falastiin ay furo u tahay deganaanshaha Bariga Dhexe, isagoo caddeeyey taageerada Soomaaliya ee sharciyada Falastiin iyo xaqa shacabka Falastiin ee ah in ay samaystaan dowlad madax bannaan oo ku taagan xaduuddii 1967-dii, caasimadeeduna tahay Qudusta Bari. Hadalkan ka soo baxay kulankii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa waxauu imaanayaa iyadoo dowladda Maraykanka ay caasimadda Falastiin ee Qudus ay u aqoonsatay inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil, inkastoo go'aankaas ay kasoo horjeesteen dalal badan oo ka mid ah waddamada Islaamka. Israa'iil ayaa xoog ku haysata deegaano ay leeyihiin shacabka dhiban ee Falastiin.
Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland waxay maanta xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi, islamarkaana loo haystay eedeemo musuq maasuq la xiriira. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun ku riday sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo la sheegay inuu falal musuq maasuq ah uu ku kacay. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cawaale Maxamuud Sheekh, waxaana uu ka tirsanaa waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, islamarkaana u qaabilsanaa degmada Carmo ee gobolka Bari. Sarkaalka ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah iyo 500 oo lacagta dolarka Maraykanka oo ganaaxa, kadib markii lagu helay hanti luunsasho iyo adeegsi waraaqa been abuura, sida uu shaaciyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac. Sidoo kale Cawaale ayaa lagu xukumay in uu bixiyo lacag gaaraysa 2751 dolarka Maraykanka oo maxkamaddu ay sheegtay in ay tahay xatooyo xoolo dadweyne ee uu luunsaday sarkaalkaasi, waxaana uu adeegsanayay waraaqa been abuura ka hor inta aan la soo qaban. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa sheegay in mas-uulkan uu qirtay dhammaanba dembiyada lagu eedeeyey, sidaa daraaddeedna uu ku mutay xukunka, balse uu raacfaan uu ka qaadan karo 30-ka cisho ee na soo aadan.
Somalilanna waxay xadidaysaa xawaaraha gaadiidka deegaanadaasi ka howlgala si loo yareeyo shilalka gawaarida. Ilyaas Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku yareeyaan shilalka soo noqnoqda ee maalin walba ka dhaca deegaanada Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inay dalka keenayaan qalab lagu ilaalin doono gaadiidka xawaaraha sare ku socda, isagoo sheegay in gaadiidka dadweynuhu aanu ka badan karin 80 kilomitir, halka booyadaha oo ah kuwa shilalka ugu badan sababa xawaaraha socodkooda laga dhigi doono 60 kilomitir saacadiiba, kuwa jaadkana laga dhigi doono 100 kilomitir inay dhaafin. Wasiirku waxa uu sheegay in qalabkaasi uu xadidi doono xawaaraha gaadiidka, islamarkaana ay kula socon doonaan dadka iyo gaadiidkaasi sida ay ugu wadaan. Waxa uu sheegay in lagu mutaysan doono ciqaab ciddii ka badisa xawaarahaasi loo dhigay ee wasaaradda gaadiidka Somaliland ku yareynayso shilalka gaadiidka ee sababay dhimashooyinka badan. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay inay dhammaatay shirkadihii magaalooyinka ka howlgeli lahaa dhilahaa gaadiidka tayadiisa. Shilalka gaadiidka ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland, waxaana 6dii bilood oo u dambeeyay lagu sheegay inay shilalkaasi gaadiidka ku geeriyoodeen in ka boqol 600 oo qof. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Kulmiye 88-ka megahertz. Markana qodobkii dibadda. Dalalka Iiraan iyo Baakistaan waxay sameysanayaan ciidamo isku dhaf ah oo ka hortaga weerarada argagixisada ee ka dhaca xadka labada dal. Tallaabadan waxaa shaaca ka qaaday madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani xilli uu shir jaraa'id uu ku qabtay aqalka madaxtooyada dalkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Cimraan Khan oo isaguna booqasho ku jooga dalka Iiraan arrinkaas uu ku raacay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu ka codsaday Bakistan in tallaabo ay ka qaado waxa uu ugu yeeray argagixisada kasoo jeeda Iiraan. Waxaa jiray weeraro dhowr ah oo isxigxigay oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ku yaala xadka Bakistan iyo Iiraan. 14 ka mid ah ciidamada wadanka Bakistan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku nafwaayey weerar ay kusoo qaadeen dabley hubaysan oo aan weli la garan, inkastoo falkaasi Bakistan ay ku tilmaantay mid argagixiso wuxuushnimo ah. Xukuumadda wadanka Bakistan waxay dhanka kale ay tilmaantay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay kasoo jeedeen dhinaca wadanka Iiraan. Warki oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa inageyntaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Idina waad ku mahadsantihiin warka habeen dhegeysigiisa. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaano alla waa inoo mar kale.